Nidaamsan yihiin, waxaan odhan lahaa waxaa laga bedelo, waayo xeerka doorashooyinka ee guud inaanu diyaar ahayn baan u malaynaya haddii aydaan idinku soo diyaar garayn, waayo guddidaa gacanta ku haysta, guddidna inaanay fadhiisan baan u malaynaya haddaanay guryaha ku shaqayn. Qodobka kale waxaan odhan lahaa halkaa xeerkan anugu gacanta ku hayo shaqaalaha rayidkaha loogu soo horreysiiyo oo aanu soo bandhigno. Markaa kaa ka riixa, dib uga riixa, ka labaad ka dhiga haddii uu diyaar idin yahay. Waxaa kaloo aan odhan xeerka isagana saddexaad ha laga dhigo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, qodobka labaada ku xiga ha noqdo, waayo waa xeer muhiimah, waa xeer u baahan in la eedo, waa xeer dhaliilo fara badan ka muuqdaan. Xeerka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan lahaa xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafaddu, guddoomiye, waxaan moodayay inuu la yaallo xagga wasaaradda oo aynu ku ballanay in laga soo wareejiyo xagga muxuu ahaa cabinetka, haddana waa kanoo uu ku jiraa. Bal taana waxaan doonaya idinku faahfaahin ka bixisa siduu kusoo galay dee. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan odhan lahaa taas xeerka maamuuska isaguna ha noqdo qodobka afraad ee muxuu ahaa wax nidaaminta qodobada muxuu ahaa ha noqdo kaa ha lagu buuxiyo halkaas. Markaynu xeerkaa asxaabta ka dhigna ka saddexaad, ka afraadna haynoo noqdo xeerkaa muxuu ahaa maamuusku. Waxaanan ka horraysiin lahaa waxaasoo dhan marka nidaamintaa laga tago, golahani muddo badan buu ka maqnaa, ayuu kala maqnaa. Waxaa fiican in la iswaraysto oo la iska waraysto muxuu ahaa xaaladda guud ee qarankani ku sugan yahay. Muxuu ahaa xanuun bayna soo maray, marxalado fara badan baa muddada aynu kala maqnayn dalku galay. Taasna waxay u baahan tahay ballay in la iska waraysto wixii war la isku dhaamo. Hadduu shirguddoonku kordhinayo oo uu ku kordhinayo golaha war iyo haddii xildhibaanadu kordhinayaanna, bal xaaladdaa in ayadana wax la iska weydiiyo waa soo kordhin lahaa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa dhowr wasaaradood aynu u yeedhno oo aynu ka waraysano, muxuu ahaa aynu ku darno qodobkaas u yeedhista wasiirada xukuumadda. Allahuma salli alaa Maxamed. Kuwaas waxaan lahaa wasiirka caafimaadka, hay'adda shaqaalaha iyo Ministry of Planning iyo wasiirka arrimaha dibadda. Afartan wasaaradood aan u yeedhno iyaguna bal xaaladda dalka muddadii aynu kala maqnayn inay inaga war siiyaan oo inooga warramaan. Iyagana waynu u baahan nahay because sheekooyin fara badan baa jira oo weliba muxuu ahaa arrinta COVID-19-ka khusaysa. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.